Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay Kamal Daariga soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan wararka ku aadan Eden Hazard oo dib ugu soo laabanaya kooxda kubadda cagta Chelsea, xilli Manchester United ay weli ku dhowdahay inay dhamaystirto arrinka ciyaartooga Raphael Varane. Ciyaaraha maanta laga ciyaaray Olympicska oo ay ku jiraan wadanka Brazil. Waxaan kaloo eegi doonaa ciyaarihii xal laga ciyaaray qaaradda ay ku jirto kooxda Barcelona iyo warar kaloo kooxda ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga iyo ciyaaro baaqday baanu eegi doonaa. Runtii kooxaha kubadda cagta Arsenal, Inter iyo Manchester City baanu eegi doonaa. Asxaabta idinkuna subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halku ruu jiray share tilaagta aynu isuga dirkana saaxiib kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Waa tahay saaxiibayaalo, bal maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Ciyaari baanu soo qaadan doonaa iyadoo maanta ay jiri doonaan ciyaaraha Olombikada. Shalay waxay ahayd maalinkii abayheleyda bay ahayd runtii, yacni maantana waa maalinkii abuhelow. Yacni maalintii shalay waxay ahayd ciyaaruhu Olympicska, waxay ahayd marka ay ciyaarayeen gabdhaha, halka maanta ay wiilashu ciyaari doonaan. Runtii waxaana jiri doonaan ciyaaro xiise badan iyadoo Mexico iyo Faransa ay ciyaari doonaan maanta, halka Japan iyo South Africa ay ciyaari doonaan. New Zealand iyo South Korea baa inuu ciyaaraya, Honduras iyo Romania baa inuu ciyaari doonaa, Egypt iyo wadanka Spain baa caawa 10-ka habeenimo iyo barka ciyaari doona. Waana ciyaar aad u adag oo runtii faraaciinta iyo Spain baa ishaya, iyadoo Spain raggii u ciyaarayay, maxaa la yidhahdaa, ciyaarihii Euroga sida Pedri iyo Pau Torres iyo rag Dani Olmo iyo rag badan halkaa loo waday oo Olympicska ka qayb galayaan. Olympics waa tartan ay da'yarka yacni ka qayb galaan, lagu daray labadoo ciyaartoy ama halkoo ciyaaryahan oo weyn lagu dara weeyaan. Marka ciyaar adag bay noqon doontaa. Caawa 10-kii barka bay soo geli doontaa. Masarna sanadkan Maxamed Saalax in lagu daraa la rabay, laakiin Liverpool baa diiday oo ku adkaysay xiriirka Masar mooyaane. Masar waxay doonayeen Maxamed Saalax ay ku darsadaan xulkoodu bay rabeen, laakiin Liverpool waxay ka walwalaysay in haddii Maxamed Saalax uu ka qayb galo ciyaarahan Olombikada hadda soconaya inuu seegi doono bilowga xilli ciyaareedka Premier League. Liverpoolna sanadkan waxay leedahay waanu dhaarsannahay in Maxamed uu naga maqnaado marna bay leeyihiin ciyaaraha kaa ee yacni ugu horeeya EPL-ka. Waana arkayseen toddobaadkan uu Maxamed Saalax ciyaaray ciyaartii saaxiibtinimada Liverpool ay ciyaaraysay. Marka caawa faraacintu ma heli doonaan Maxamed Saalax, halka Argentine ay la ciyaari doonaan xulka kubadda cagta Australia, halka sidoo kale caawa Cote d'Ivoire iyo Sacuudi Carabiya ay ciyaari doonaan. Si lamida Brazil iyo Germany ayaynu ciyaari doonaan, ciyaar adagna ay noqon doontaa. Dani Alves ayaana kulanka qayb ka noqon doona ciyaartooga Brazil ee ciyaaraya. Dani iminka wuxuu jiraa 38 sano, waana ninka ugu koobka badan kamaldaariga weeyaan. Alves ayaa kabtan u noqon doona wadanka Brazil ee Jarmalka la ciyaaraya ciyaaraha Olombikada. Markay Brazil Jarmal maqlaan, Brazil waa yaabaan, waxay soo xusanayaan toddobadii gool ee maalin mar lagu dhuftay ciyaarihii World Cup-ka yaa bay dib u xasuusanayaan. Marka Alves ayaa hogaamin doona wadankan ee Brazil ciyaaraha Olombikada. Marka maanta intaa waxay ahaayeen ciyaaraha Olombikada ee maanta la ciyaari doono. Haddaanu aadno ciyaari xal laga ciyaaray Yurubna, Barcelona ayaa ciyaartay kulankeedii ugu horeysay saaxiibtinimo xalay. Memphis ma ciyaarin, laakiin Depay ciyaarta aadan buu ciyaaray. Waan ogahay dadka qaar Barcelona Depay ahayo, micnaha dadku qaar Barcelona mugtahay waxa weeyaan waa xiiso, waxa wey aad bay u xiisoolayaal yihiin, waa dhararayaan goormuu odagu ciyaari doonaa Depay. Waa Memphis oo beri Manchester dhihi jireen Memphis Dabal dhihi jireen, Barca wuxuu yahay Memphis Dahab, Depay buu yahay runtii. Laakiin nin buu kusoo baxayaa qayb beriga idinku Manchester markuu idin maanayay Depay nin iska dhalinyaro ilmo yar buu ahaa, maskaxdiisu kala goyn buu ahaa. Ilmuhu waa maskaxdiisu maanu kala ma shaqayn jirinba, maskaxdiisu maanu kala goyn xilliga. Laakiin xilligan Memphis plus Messi waraa jiri doon buu wayaan. Xagga dambe cid waxay rabaan liigo inay warka keenaan bay doonayaan iyo Champions League-ba ya. Haddaba Barca xalay ciyaarteedii ugu horreeyay bay adkaatay, iyagoo 4 gool iyo 0 ku laaday kooxda kubadda cagta ee Nastic. Waxaana laga yaabay wiilka yar ee lagu magacaabo Rey Manaj, halka sidoo kale uu aad u bandhig fiicnaysiiyey wiil ama bandhig fiican uu sameeyey xalay wiilka lagu magacaabo Yusuf Demir oo sanadkan Barca ay la soo wareegeen runtii, oo wiil isagana mucjiso ah ya. Rey Manaj bana isagu xalay dhaliyay waryahan kooxda da'yar ka mid a saddex gool. Marka Barcelona afar gool bay ku adkaatay. War ma ujeedaa fanaanada odayaashu cita oo ciduhu yacni waa soo dharbadashay? Waad arkaysa xagagan yani shuushka inay iska qaadaan bay doonayaan Barcelona. Odagu ninkii Messi ahaa abaarta koobka waddankiisa uu ka soo baxay. Markan wuxuu rabaa inuu Barca koob la qaado. Baryahan wuxuu dareemayay in Barcelonadii bay ka Argentinooday, Argentintiya Barcelonooday. Beriga hore waxaa la dhihi jiray Messi akhay waddan meesha kuma hayo, Barcelona iska madax degsadaa mooyaane. Marka hore waxaa la dhihi jiray Messi kooxdiisa u fiican ku madax degsadaa, laakiin Argentine baa ka xun baa la dhihi jiray. Hadda Argentintii ayaaba Copa America qaadaysaba, oo Barcelonadii uu ku madax degsan jiray ayaa ka Argentinooda hadda. Odagu markaa sanadkan wuxuu rabaa inuu koob qaado, uu doonaya ciduu marka waa dhar badashay runtii, oo waxay rabaan inay shuushka iska qaadaan. Marka waa kaa Barca xal afar gool ku adkaadeen runtii. Waxaana la sheegay Barcelona ciyaaraha hadda jadwalkeeda ciyaareed waxaa lagu soo daray ciyaar ay la ciyaari doonaan kooxda Red Bull Salzburg, waana ciyaar kaloo saaxiibtinimo, iyadoo Barcelona jadwalkeeda inta ka horeysa ciyaaraha league intaanu baacsameyn ay dhowr kooxood ugu jireen ayaa hadda waxaa la xaqiijiyay Barcelona in ciyaaraha saaxiibtinimo ay la ciyaari doonto lagu soo daray kulan kale oo ay la ciyaarayaan kooxda Salzburg. Waxaana kulanka uu dhici doonaa 4ta bisha August, waxaanu ka dhacayaa garoonka Red Bull Arena ayuu ka dhacayaa runtii, Australia ku yaal runtii. Haddaba Barcelona kadib markii xalay la ciyaareen kooxda Nastic, Barca waxay la ciyaari doonaan Girona maalinta Sabtida soo aadan 4ka July. Kadibna waxay la ciyaarayaan kooxda Stuttgart 31da bishan July bay la ciyaarayaan. Kadib markay Barcelona la ciyaaraan kooxahaas kale, waxa ay Barcelona mataqaana ay ciyaari doonaan ciyaar kale. Kadib Barca waxay u safri doonaan Jarmalka, ugu yaraana 4ta Agostana waxay u safri doonaan kooxda Red Salzburg bay la ciyaari doonaan 4ta bisha Agost runtii. Marka waa ka kulmada Barca ay ciyaari doonto maalmaha soo aadan weeyaan kuwa ka. Iyadoo ciyaartoogii World Cup winnerka ahaa ee goolkiisi intuu soo galay dhaliyay Mario Götze uu laba gool durba u dhaliyay ciyaartii ugu horeysa kooxda PSV Eindhoven ee isreebka Champions League. Runtii waxa weeyaan mid ninka kan ayaa marba la waayayo. Götze wuxuu qabsaday 2004tii World Cup-ka, isagoo intuu soo galay ka dhaliya goolkii wadankii Messi yaa Leo iyo wadankiisa koobka goobka adduunka dhaafsiiyey, oo ninkii koobka adduunka dhaafsiiyey buu ninkan u ahaa. Mararka qaar basi weeyaan ninka runtii oo baryahan waa iska yaraa caluuka buu noqday. Kooxda Bayern Munchen baa raacdaysay, Dortmund meelaha sii joogjoogay, kadib Holland buu aaday, baryahan halka ayaa Eindhoven buu ku dambeeyaa. Sanadkan boorku iska jafayaayo. Götze waa kaa laba gool dhaliyay ciyaartii ugu horeeyay ee xilli ciyaareedka kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven. Midda kale, kooxda caanka ah ee Inter Miami ee uu leeyahay David Beckham waa caan, laakiin wax matarayaal weeyaan. Xataa halkaa waxaa la geeyay ciyaaryahanno ka ciyaari jiray Yurubta sida Higuain iyo Matuidi, kuwa kale. Beckham baa iskale kooxda baa lagu leeyahay runtii, ciyaaryahanada ugu waaweyn halkaa baa la geynayaa. Xataa waxaa loo dhibay kooxda kubadda cagta, kooxda in looga dhigay Philip Neville baa tababar looga dhigay, balse kooxdiisu David Beckham haba iska caansanaatay, wax matarayaal weeyaan. Inter Miami oo ah kooxdu iska leeyahay David Beckham ayaa hadda waxaa laga badinaya horyaalka MLS-ka Mareykanka, lix ciyaarood oo isku xiga ayaa laga badinaya. Weliba kooxdiisu hal gool bis bay dhalisay 540 daqiiqo oo lasoo dhaafay. Marka Beckham kooxdiisuna waa ka jabanta xilli ciyaareedka, waa laga yaaban yahay. Halka ninkii Gianluigi Buffon ahaa uu markii ugu horeysay u ciyaaray kooxda Serbia ka ciyaartay Parma, waana kooxdiisii hore oo uu muddo dheer kadib u ciyaaray. Waxaa lagu leeyahay waqti dheer oo 7339 maalmood kadib, waa 7309 maalmood kadib ayuu markii ugu horey u ciyaaray Gianluigi Buffon kooxda kubadda cagta Parma. Halkaas buu ninka ku laabtay runtii, oo iyadoo kooxo weyn Yurub ay doonayeen wuxuu ka darbiday kooxdiisii hore Parma. Halkaas ahayd halkii uu kasoo bilaabay ciyaaraha lagu bartay, kadibna nin weyn uu ka noqday ilaa Juve iyo meelaha uu aaday oo waqti dheer uu cajuusa la joogay. Intaa waa ciyaarihii dhacay iyo Olympics oo maanta la ciyaarayo. Bal haddaan aadna wararka ugu muhiimsan maanta ciyaaraha, waxaa kamid ah Manchester United waxaa la sheegay inay gudagashay wadahadalada ciyaartoyga Raphael Varane. Manchester bari ugu dambeeyay waxay si goon ula heshiinaysay ciyaartoyga Varane, laakiin hadda Manchester waxay hortagtay Real Madrid, waxaanay ku leedahay Varane baanu doonaynaa. Warkaas war cad weeyaan oo Manchester step kale bay qaaday, tallaab kale bay u qaaday arrinka Varane. Markii hore Manchester waxay qancinayeen keliya Varane bay ka dhamaysanayeen, laakiin hadda waxay aaday Madrid, waxay leeyihin Real ay Varane baan rabnaaye, meeqaad ku doonaysaan? Manchester marka waxaa la sheegay in Varane arrinkiisa ay gudagaleen oo Madrid ay wada la furteen, waxaana ay doonayeen in sanadkan ay kusoo daraan kooxda kan Manchester wiilkan Old Trafford. Ole Gunnar Solskjaer ayaana muddo dheer raadinaya nin ka garab ciyaara Harry Maguire, waxaana Red Devils ay doonaysaa si sanadka horyaalka u qaado in ay mataqaanaa difaacooda horumariyaan. Manchester ayaa beri ugu dambeeyey waxaa lagu eedeynayay in dhanka difaaca ay ka xun yihiin, markay buruneeyaan oo ay gool dhaliyaan oo ay Marshiyaaleeyaan oo ay Greenwoodeeyaan oo ay Rashfordeeyaan oo ay Cavaniyeen oo gool la dhaliyo, gadaal waa furunta, gool baa laga dhalinaya. Marka Manchester waxaa loo sheegay haddii ay doonayaan ku guuleysiga Premier League waa in marka hore ay difaac iska soo adkeeyaan, waana sababtay Varane ugu daba dhimanayaan hadda weeyaan. Marka Red Devil wadahadal bay la bilaabeen baa lagu leeyahay kooxda Real Madrid. Waan arki doonaa waxa ka soo baxa wadahadalka, inkastoo Real Madrid ay ku xun tahay xaaladda, iyagoo isdhahaya war Ramos baad fasaxdeene yaa haddana Varane ha ku darina. Laakiin Fabrizio Romano wuxuu soo warinayaa in durba Manchester ay isbuuca la bilowdo wadahadallo kooxda kubadda cagta Real Madrid si ay heshiis ula gaaraan arrinka ciyaartoyga Raphael Varane. Marka Manchester iyo Real Madrid waa is ag fadhiyaan oo waa is hoostageen oo arrinka Varane bay ka wada hadlayaan. Midda kalena waxay ugu miisan waxaa maanta ka mid ah warka shooga wuxuu yahay maanta mataqaanaa Chelsea ayaa doonaysa inay dib ula wareegto weeraryahankeedii hore ama ciyaartooygeedii hore Eden Hazard, kaasoo xataa markuu Chelsea ka tagay wareerayba.
Waar iskaga soo laabo meeshaadii. Reer Chelsea waxa weeyaan qaar baa iq ku dhacday, micnaha qaar baa waxaa jira mataqaana yacni ishooda raacday Eden Hazard. Markay yidhahdeen Eden ma naga tagayna ay yidhahdeen, oo haddii Eden Hazard ma naga tagay bay yidhahdeen, su ay yidhahdeen, oo haddama baxayna markay yidhahdeen, ishiyaa raacday Eden Hazard. Dhaawacla buu noqday halka iyo caluuka buu noqday, fuusto buu noqday runtii, oo waa ka caluukaan ciyaari karin, yacni mid buuran buu noqday aan ordi karin buu noqday. Marka dadka qaar waxa weeyaan hiqdooda waxa weeyaan riski waa halis weeyaan, oo waxay isdhahayeen Chelsea wadii joogi doona markii la waar ninkii Madrid buu ku biiray. Reer Chelsea waxay ismaleynayeen mataqaan adduunku inuu soo dhamaanayo, waana ka gadaashiyahay Eden Hazard wuxuu Madrid aan Champions League qaaday buu aaday, iyaga yaana Champions League qaaday. Waa sidii Liverpool markuu kasoo tagay Coutinho dhahayay waxaan ugu tagay Liverpool Champions League markuu guuleysto. Barcelona soo aaday markuu Champions League maanu qaadin. Liverpool shuu kasoo tagay baa Champions League qaaday. Yaa ilaa mar dambe Bayern Munich uu kusoo helay Champions League. Marka qaar marka noloshu ma dhamaanaysa hataa ciyaaryahan kasta hadduu baxo, waana sababta loo leeyahay kooxda ciyaaryahanka hadduu ka taga xataa ciyaaryahanku lama raaco ee kooxda loo haraa. Laakiin dhaqanadaas baryahan Soomaalidu kuma xoog badno, kuma xoog badno. Ronaldo Madrid ka taga waa la wada raacay, hebeloa baxa waa la raacaya unbaa socota baryaha kale, laakiin mar walba kooxda ayaa ka muhiimsan ciyaartooga. Kooxdu ciyaaryahanka hortii bay jirta, wayna jiri doontaa. Eden markuu baxay cidman ismaan lahayn Chelsea ayaa wax kala noqon doonta, laakiin waa kaa Chelsea Champions League bay ku guuleystay runtii. Marka qaarkood Chelsea baa waxay yiraahdeen oo Eden ma naga tagay markay yiraahdeen ishii Eden ishooda indha ku dhacday waaba ciyaari laayahay. Laakiin hadda waxay warku sheegay warinayaan maanta in Chelsea xilli ciyaareedkan waa kan hadda bil kadib bilaaban raba ayuu doonay in la wareegaan baa lagu leeyahay Eden Hazard. Weliba Real Madrid raali bay ka tahay in ninka kan ay kusoo lacag beeleen ay 88 milyan kusoo gateen 2009 inay iibiyaan. Marka Real waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan xataa waxay diyaar u tahay in idin ku iibiyaan lacag dhan 51 milyan. Marka Chelsea waxay diyaar u tahay baa leeyahay in kan kooxda kusoo daraan, halka Timo Werner la sheegayo inuu kooxda isaga bixi doono haddii kooxda la keeno wariyaan cusub. Marka wararka ugu dambeeya xaaladaha Chelsea midda ka yihiin runtii, oo ninka kan ee Eden Hazard ayaa waqtigiisa Madrid dhaawac weerariyay isagoo kaliya 21 ciyaarood u ciyaaray xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Waliba Eden Hazard kaliya 5 gool buu dhaliyay laba xilli ciyaareed uu la joogay kooxda Isbaanarka. Waxay wararku maanta leeyihiin Chelsea ayaa qiimeynaysa xaaladda Eden Hazard, waxaanay doonayeen xilli ciyaareedka kanba ay la wareegaan. Weliba waxaa la arkayay markii sanadkan Champions League iska hor yimaadeen Eden wuxuu u muuqday nin sambaati ka diyaarsanaya kooxda Chelsea. Waxaa la arkay isagoo la qoslaya ciyaartooyga Chelsea sida Zuma iyo goolhaya Mendy isagoo la qoslay baa la arkay, inkastoo raaligelin markaa ka bixiyay runtii kooxdiisoo laga badiyay ayuu haddana la baashaalayay kooxda Chelsea. Waa dareemaysa marka in ninka kanu yacni Chelsea cilaaqaadkiisa uu ka dhexeeya uu aad u weeyahay. Marka Chelsea waxaa leeyahay maanta waxay doonayaan la wareegida xilli ciyaareedkan Eden Hazard, kaas waxaa Madrid diyaar u tahay in iska iibiyaan. Waxay leeyihiin waa radba ka naga iibsanaysaan, raali baanu ka nahay bay leeyihiin. Halka Barca la sheegay inay heli kartay ciyaartooyga Donny van de Beek, laakiin Van de Beek uu diiday. Van de Beek waxaad u muuqanaysa wuxuu u muuqanayaa inuu ku qanacsan yahay keydkan kooxda Manchester United. Waxaa la leeyahay Donny van de Beek ayaa loo soo bandhigay inuu ku biiro kooxda Barcelona, oo waxaa la yidhi Van de Beek war Barca ka waran halka haddaan kuu dirno. Laakiin ciyaaryahanka khadka dhexe ee 40 milyan ugu soo wareegay kooxda Ajax Manchester ayaa waxa uu bari ugu dambeeyay dalabaad ka helaya kooxaha Spain, Italy iyo Germany, balse 40 jirkan ayaanu doonayn inuu koox kale aado, waxaanu diyaar weyn u dagaalamo booskiisa kooxda Manchester United. Ninkan wuxuu leeyahay inaan uguma bixi karo ayuu leeyahay kuwa kan Manchester sida kan. Waa sida hadda uu sanad maalin u yiri, wuxuu leeyahay inaan hadda ka tago Madrid ceeb bay igu tahay uu leeyahay. Wuxuu leeyahay inaan sidan Madrid ugu tago yiri macnaha ceeb bay igu noqon doontaa. Yani ninkii wax badan laga filayay inuu iska yimaado la iska iibiyo wax macquul ma ahan, isaga sharaf dhac ku tahay heestadka. Kan wuxuu doonayaa inuu booskiisa Manchester adkaysto oo uu diiday lagu leeyahay dalawaad ugu yimaada kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo fursadda uu Barca ugu biiri karay. Midda kale, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa kula biirtay kooxda Arsenal ka bixidda ciyaaraha Florida Cup ee lagu waday in bishan ay dhacaan. Haddaba ciyaaraha kan Arsenal iyo Inter ba ka qayb galay, labada kooxoodba saacadii ugu dambeeyay ka baxeen tartankan runtii, maadaama Arsenal dhowr ciyaaryahan COVID uu kaga dhacay, halka sidoo kale Mareykanka gudihiisa la tilmaamayo in mataqaana COVID uu si ba'an ugu jiro. Labada kooxood ee Yurubta way ka baxeen baa lagu leeyahay tartamadii ay Mareykanka ku aadi lahaayeen. Arsenal toddobaadkan bay safri lahaayeen, COVID baa soo galay ciidaha. Midda kale, Man City ayaa ina ciyaartii saaxiibtinimo ay la ciyaari lahayd kooxda Torres la gabi yacni gabi ahaan la kansalay sababo ku aadan Faransiiska oo dhanka duulimaadka COVID-ka yacni aad loo sii adkeeyey iyo meelaha oo lagu ciyaari lahaa uu COVID ba'an uu ka jiro. Marka City qorshihii ay ka lahayd inay la ciyaarto kooxda ay walaalaha yihiin, City waxay leeyihiin walaalo badan bay leeyihiin, 10 koox, 11 koox City walaalo ah jirta, micnaha City walaalaheeda la micnaha oo Sheekh Mansuur baa kooxahaas isna wada gatay. 12 koox baa ay kambaniga kan City ka kooban yihiin. Marka cidihii walaalahood inay la ciyaaraan bay doonayeen, kooxda Torres inay la ciyaaraan bay doonayeen, kulka waa la kansalay. Taas waxay ka dhigan tahay kulka la kansalay waxay ka dhigan tahay City kaliya laba ciyaarood bis ayaa ay ciyaari doontaa ka hor Premier League. Yacni kooxdu waa inay dhowr ciyaaro ka horeeya in isdiyaariyaan ayaa la rajeynayay, oo kooxdu waxay rabaan hadda ciyaarayaan ciyaar isdiyaarin bay sameynayaan si hadhow Premier League iyo fit u ciyaaraan.
Laakiin hadda kulankaas inuu kansalmo waxay ka dhigan tahay City inaanu kulan kale booskiisa soo gelin doonin. Kaliya City laba ciyaar baa ay heli doontaa oo ka horeeya ciyaartooda ugu horeeya Premier League ay ku difaacan doonaan sanadka soo aadan. Premier League ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marka Premier League ay Man City waxay la ciyaari doontaa kulankooda ugu horeeya 15-ka Agosto Tottenham. Laakiin ka hor kulankaas Man City kaliya waxay ciyaari doontaa laba ciyaarood oo mid ka midna uu yahay kan dhici doonaa Community Shieldiga ee ay la ciyaarayaan kooxda Leicester, kaasoo ah kulanka ka horeeya kan Premier League, iyo kulan kaloo hadda ay la ciyaari doonto maalmaha ciyaari doonto maalmaha soo aadan intaanu bishan dhamaan. Marka Man City waxaa leeyahay Pep Guardiola kooxdiisu waxa ma heli doonto fursado badan isdiyaarin xilli ciyaareedkan, maadaama kulanka uu meesha ka baxay. Kaliya laba kulan bis baa Man City ka xigta inay ciyaarto, kadibna ay Premier League u ciyaarto. Marka kulmadooda isdiyaarinta waqti badan uma helayaan baa lagu leeyahay ciidaha kan. Midda kale, warar kale iibsigu haddaan u laabanna, waxaa la sheegayaa Man United inay mataqaanaa u dhaqaaqday la wareegidda ciyaartoyga Leon Goretzka. Weliba isbuucan waxaa la leeyahay Manchester waxaa bartilmaameed u noqday ninkan Goretzka. Goretzka oo Bayern Munich isna ka baxaya ayaa waxay warku sheegayaan Manchester waxay doonayaan bedelka ka dhigtaan ciyaartoyga Paul Pogba oo laga yaabo xilli ciyaareedka Red Devils inay iibiyaan. Marka Red Devils ayaan isu diyaarinaysa in Pogba mar kale ay kooxda uu ka baxo ay filayaan, maadaama mar uu ka baxay Juventus uu aaday soo celiyeen, mar labaad inuu ka bixi doono ay Manchester dareemayaan. Waxay u arkayaan bedelka ninka kan ee lagu magacaabo Goretzka. Heshiiskiisa kooxda Manchester waxaa ka harsan kaliya xilli ciyaareedka kan, mar inuu doonaysa Manchester xagga dambe ninkan free ugu baxo. Goretzka xaaladiisna waa si lamid ah, isna heshiiskiisa xilli ciyaareedka ba ugu harsan Munich, xagga dambe free buu noqonayaa. Marka United baa qiimeynaysa lagu leeyahay ciyaartooyga kan ee Goretzka, waxaanay u arkayaan bedelka rasmiga ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul Pogba oo ka bixi kara xilli ciyaareedkan kooxda Manchester United. Marka Red Devilku ninkan bay u dhaqaaqeen baa leeyahay oo ay qorsheynayaan hadduu ninkan u dhaqaaqo inay ku bedeshaan. Halka sidoo kale leeyahay Tottenham saacadaha soo aadan inay dhamaystiri doonaan heshiiska goolhayaha kooxda Atalanta, waa ninka lagu magacaabo Gollini. 4-ka sac soo aadan ayuu ninkan ku beeri doonaa Tottenham, waxaana ugu wareegi doonaa heshiis amaah oo waqti dheer buu ugu wareegi doonaa hal sana. Waxaan warkaan soo warinaya Fabrizio Romano oo kooxda Nuno Espirito Santo Spurs goolhaye ay kusoo darayaan lagu leeyahay kooxdooda waa kayo ninka kan Gollini weeyaan oo khatarta badan u ciyaara kooxda Atalanta. Cayaarihii baanu asxaabtahay intaa kusoo gowgeynayna, waxaa noo balan barnaamijkan wargeysada. Nabadgelyo.